Aujourd'hui, la campagne Dahab Plus Wallet d'East Africa Bank a été officiellement lancée à Djibouti. Abdelkader Mohamed Jama, directeur de Dahab Plus à Djibouti, a pris la parole lors du lancement de la campagne. Il a expliqué en détail l'importance de Dahab Plus pour la communauté djiboutienne et son rôle dans le développement de services financiers modernes. Simplifier les opérations financières quotidiennes telles que l'envoi et la réception d'argent, l'accès à divers services et les achats, le tout depuis un téléphone mobile de manière simple et sécurisée. Il a également souligné que cette application permet à la communauté d'accéder à une vie moderne grâce à des services rapides, efficaces et disponibles en permanence.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan u mahadnaqli lahaa président de la commune de Ras Dika oo nagala soo qayb galay xafladdan qurux badan, ciiddani qurux badan oo ah inaugurationkii Dahab Plus. Dahab Plus waa application cusub oo dalka horeyna uga jiray, iminkana waan sii casriyeenay. Applicationkan muxuu kaga duwan yahay applicationadii hore? Saddex shay baa nagu cusub oo anaku aan ku nahay the first in the market. Mid waxaa weeyaan, awal waxaa jirtay dadku reçu-yada way falsifiyeyn jireen, dadka ganacsatadana way dhib aad u badan bay ku qabi jireen. Annagu markaa waxaanu keennay nidaam cusub ah reçu-gii inuu wato QR code inuu wato. Marka ganacsatada waxaan leenahay, haddii toole reçu-yadii la falsifiyeyn jiray ka bogsada. Reçu-geenna aad arkaysiin ee Dahab Pluska wuxuu wataa, maaragtay, QR code. Marka in laynagu xado mana dhici karto. Annagoo keliya tan ayaa leh suuqa oo we are the first in the market. Ta labaad, waxaanu soo kordhinnay account furistii amba wallet amba account haddii la furanayaba. Waxaanu leenahay adeeg cusub oo AI, maad aragtay, document verification ah, in accountkaagii aad ku furatid within 2 minute aad ku furatid, cid lana ma jirto. Waxaa kaloo jira adeeg saddexaadoo cusub oonu ku soo kordhinnay, maaragtay, suuqaan ku soo kordhinnay. Adeeggaana waxaa weeyaan mar walboo lacag aad diraysid inuu, maad aragtay, Dahab Pluska uu ku weydiiyo, mot de passe uu ku weydiiyo. Taana u malayn maayo suuqa inay ka jirto. Imikadan haddaan maanta lacag diro oon telefoonkayga halkaas ka diro, iska dhigo, oo qof kale uu ku talagalo, maaragtay, inuu applicationkayga iga daba qaato oo lacag uu diro, kama yeelayo, nambar sireedkaygii buu weydiinayaa. Marka waad mahadsantihiin bulshada reer Jabuuti ayaan leeyahay, kuna soo dhowaada applicationkan, ka faa'iidaysta, fursado badan buu leeyahay, faa'iido badan buu leeyahay. Wasalaamu calaykum.